Meel walba xabad baa maanta laga riday. Ciidamo maleeshiyaada inta lacaga loo qaybiyey magaalada la soo geliyey. Maxaa laga istifiidaya? Soo ceeb idinkuma aha idinkoo shacab Galmudug ka waayey oo ciidan soo bandhigay nimankii aad la loolamayseen berri ka maalin hadday shacab soo bandhigaan? Waxaad og tihiin in doorashadii ay ka socoto labada irid ee madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, inay ka socoto Cadaado, inay ka socoto Guriceel. Intaas Qoorqoor hadduu ka joojin waayey, ma Caabudwaaq buu doorasho ka joojin karaa? Wixii maanta Caabudwaaq ka dhacay, wixii aynu ka shaqaynaynay iyo wixii ay mudnayd Caabudwaaq maaha. Annagu kamaanaan shaqaynayn inaynu dhoolatus ciidan soo bandhigno, amniga magaaladan aynu qalqalgelinno, shacabka iyo goobaha waxbarashadana aan xabada ka ridno. Kama aanaan shaqaynayn. Waxaynu rabnay inaannu soo bandhigno bannaanbaxyo aynu ku muujinayno aragtidayada, innagoo dadka isku soo bixinayno. Runtii waa nasiib darro waxa maanta dhacay, waxayna u hiilinayaan cidda aynu maanta aflagaadaynaynay. Waa nasiib darro weyn oo aan la mahdin, innagoo sugaynay in aan bannaanbaxyo aanu ku diidannahay ee aragtida doorashada ee socota ayaynu filayna. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ciidamo maleeshiyaada magaalada laga soo ururiyo iyo baadiyaheeda magaalada la keeno, magaalada la dhex mariyo, xabada laga rido, amnigii magaalada qalqal la geliyo. Waxaynu rabnay inaannu shacab soo bixinno. Haddii aynu shacab weynay oo ay magaaladii nooga awood bateen, weliba si gaar ah looga awood batay wasiiradii Galmudug iyagoo 7 sano deegaankan ka shaqaynayay, runtii waa nasiib darro. Sidoo kale Caabudwaaq danuma ugu jirtaa? Qoorqoor baa fiican, Liibaan baa xun. Liibaan iyo Qoorqoor waa laba nin oo Habargidira oo walaala ah. Marka in nin Habargidira la aflagaadeeyo, nin Habargidiroo kalena la caayo, shacabka Caabudwaaq maxaa faa'iidaa ugu jira? Maxaa siyaasad ahaan deegaankan ugu jira? Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay wasiiradii Caabudwaaq ee ka yimid Galmudug ee Qoorqoor soo dirsaday, waxaad og tihiin in doorashadii ay ka socoto labada irid ee madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, inay ka socoto Cadaado, inay ka socoto Guriceel. Intaas Qoorqoor hadduu ka joojin waayey, ma Caabudwaaq buu doorasho ka joojin karaa? Mideeda kale, annagu ma waxaynu diidanayn doorashadii federaalka ka socotay, mise waxaynu ahayn niman u kaambeyn garaynayay Qoorqoor oo wakhtigiisii dhammaaday oo irid walba uu ka soo xirmay, niman u kaambeyn garaynaya miyaan ahayn? Sidaan ognahay, maanta wixii dhacay ee Caabudwaaq ka dhacay foolxumo maharto ah ayay ahayd. Waxayna u hiilinaysay Liibaankii la aflagaadaynayay ayay u hiilinaysay. Waxay ka hiilinaysay Galmudug iyo nimankii wasiirada ahaa ee ay soo dirsatay, sababtoo ah wasiiradu maanta waxay sameeyeen inay ciidamo soo bandhigaan. Taasi waxay caddayn u tahay inay shacab waayeen. Sidoo kale waxay muujinaysaa in aysan shacbiyad deegaankan ku lahayn. Wasiirada maantay Galmudug ay soo didhay 7 sano ayay Galmudug ka shaqaynayeen. Caabudwaaq waxaa ooga awood batay oo ooga saamayn batay xildhibaanad Raysal Qorone iyo sidoo kale xildhibaan Qaasim iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Duraan Cilmiseed la yidhaahdo baa ooga awood batay magaalada. Waa nasiib darro. Waa shacab in shacabku aad u nacay baadna dareemaysaa. Runtii waxaan leenahay, Ilaahay ninuu hoos u wado show kor uma haysid. Warnimayow, dhibaataad samayseen. Annagu bannaanbax baan rabna, annagu Qoorqoor inaan u kaambayn garanayno. Dad badan baa waxay leeyihiin, war bannaanbixii dadkii waday baad ka mid ahayd, xaggee ka baxda? Bannaanbax baan wadnay, doorashaan ka soo horjeednay. Annagii oo dhan waxaana soo dhex galay niman Dhuusamareeb laga soo diray oo wasiire ah. Maxay doonayaan? Inay u kaambeyn gareeyaan Qoorqoor ayay doonayaan. Sidoo kale inay aflagaadeeyaan Liibaan ayay doonayaan. Liibaan iyo Qoorqoor waa laba nin oo ilma adeera oo Habargidira. Deegaankan haddaannu mid cayno, dan deegaankan ka maqnayd oo aanu helayno ma jirto. Haddaan sidoo kale mid ammaanno, dan deegaankan ka maqnayd ma jirto. Waxaan rabnay inaan bannaanbax halkaa ku soo bandhigno, bulshada isku keenno, doorashada Xasan wada aynu diidno. Annagu maanaan rabin inaan hub soo bandhigno, inaan dhoolatu samayno, inaan goobaha waxbarashada iyo iskoolada ku wareejinno. Meel walba xabad baa maanta laga riday. Ciidamo maleeshiyaada inta lacaga loo qaybiyey magaalada la soo geliyey. Maxaa laga istifiidaya? Ma annagu ma Liibaan? Qofka Ilaahay hadduu u qoray, waxa uu u qoray buu helayaa. Ninkii Ilaahay Galmudug u qoray baa helayo.
Midaynu annagu wax ka bedeli karna maaha. Waxa aad samayseen wax wanaagsan maaha, wax la filahayeyna ma aha. Annagu hal midana waa idiin sheegayaa, soo ceeb idinkuma aha idinkoo shacab Galmudug ka waayey oo ciidan soo bandhigay nimankii aad la loolamayseen berri ka maalin hadday shacab soo bandhigaan? Dee taas waxayna tusaysaa inay iyagu shacab haystaan, idinkuna shacab idin taageersan aad heli weydeen. 7 sano ayaad wasiirre Galmudug ka ahaydeen ood maamul ka ahaydeen. Haddaad maamulka Galmudug aad tihiin, saddex qof waad keeni weydeen. Maanta baabuur baad wareejinayseen. Ma bandhig carweed baad soo bandhigaysaan? See rabtaan inaad siyaasad haddaad dadkii ku qancin weydeen aragtidiinna siyaasadeed? Ma annagaad nagu dhex dad dhan oo bannaanbax waday oo dowladda diidanaabaana waa nagu dhex darsadeen, qorsho kalaybana dhexgeliyeen iyo ololo. Ugu dambayn waxaan kula talinayaa nimankaa wasiirada ee Qoorqoor u raran: wanimayow, 7 sano ayaad la shaqaynayseen. Wax aad maanta Qoorqoor ka haysaanna ma jiro, wax aad deegaanka ooga haysaanna ma jiro. Qoorqoor wakhtigiisii waa dhammaada, waana tegayaa. Heshiis siyaasadeed buu ku jiraa oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tollaahi ah. Berri magaalada waxaa imaanayo ra'iisul wasaarihii iyo Mahad Salaad baa imaanayo. Gudaha Dhuusamareeb doorashadii baa ka socota. Heshiis buu ku jiraa. Adinkana wuxuu rabaa inuu idinku ciyaaro, inuu madaxiinna ku gorgortamo ayuu rabaa. Bannaanbaxan iyo barnaamijkan la idiin soo diray iyo abaabulkan aad wadaan oo Caabudwaaq keliya aad ka wadaanna adinkuu idinku mashquulinaya. Inaynaan ka tegin buu rabaa. Inta uu heshiiska ku jiro inaynaan ka tegin buu rabaa. Maalinkii heshiiska usoo dhammaadana boorsadiisuu qaadanaya, waana ka tegayaa. Warnimayow, deegaanka magac xumo iyo sharaf xumo ha uga teginine, wixii aad maanta samayseen raalligelin ka bixiya.